أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Maanta ay bishu waa laba tahay 1443-da, waxaynu bilaabaynaa kitaab risaalo yar oo uu leeyahay sheekhii lahaa Masaa'il Jaahiliya, uu sharxahayay Masaa'il Jaahiliyadana Alfawzan. Labadii sheekh midna matayga lahaa midna sharaxa lahaa ayaa kana isla leh, Sheekh Maxamed iyo Fawzan. Kitaabkuna wuxuu ku saabsan yahay caqiidada iyo maarata xagga ruuxda qofka ka dhistaankiisa ayuu ku saabsan yahay. Marka kitaabku wuxuu ka kooban yahay matn iyo sharax. Matniga waxaa iskale Sheekh Maxamed, sharaxna waxaa le Fawzan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan bilowno, inaan labadaba akrino. Matnigana waan akrinaynaa, sharaxna waynu akrinaynaa. Taariikhda miilaadiguna waxaa weeyaan iyaduna waa 3 maanta bishii May 2022-ka, 2022-ka. Marka bismi illahi araxmaan araxiim wabihi nastaciin. Ilaahay baan kaalmo weydiisanaynaa. Baabu fadli islaam, islaamka fadliga uu leeyahay, islaamnimadu fadliga ay leedahay, islaamka fadliga uu leeyahay. Iyo wa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yihi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Alyawma maanta akmaltu waxaan dhamaystiray lakum idinka diinakum diintiinii baan idin dhamaystiray. Wa atmamtu waan dhamaystiray oo calaykum kina nicmatii nicmadaydiina waan dhamaystiray. Wa raditu lakum lislaama, islaamnimadana waan idinka raalli ahaaday diinan, diin ahaan. Maanta oo Carafa ay markaa nabigu uu taagnaa sala allahu alayh wasalam aayaddu ay kusoo degaysay, ayaa Ilaahay wuxuu u sheegay diintiisii wax nuqsaana oo ku jirta iyo wax ka dhiman midna inaysan jirin ee diintiisa ay u dhamaystiran tahay. Waxaa kaloo loo sheegay nimcadii Ilaahay in loo dhamaystiray, diin ahaanna islaamka un raalli looga yahay. Alyawma maanta akmaltu waan dhamaystiray lakum idinka diinakum diintiinii, oo diintiina wax ziyaado ay u baahan tahay ma laha, wax ziyaado ay u baahan tahay oo ka dhiman ma u jiro. Wa atmamtu waan dhamaystiray oo calaykum nicmatii, nimcadaydiina waan dhamaystiray. Wa radiitu lakum waxaan idinka raalli ahaaday alislaama, islaamkii baan idinka raalli ahaaday diinan min jihati diinna, islaamkaan idinka raalli ahaaday. Iyo wa qawlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii: qul waxaa tahay nabiyow, yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin shaki min diini, aniga diintayda haddaad shaki ka qabtaan, falaa acbudu ma caabudahayo aladiina kuwii tacbuduuna aada caabudaysaan min duuni illaahi alla sukadiisa, Ilaahay sukadiisa waxaad caabudaysaan anigu ma caabudahayo. Haddaan diintayda aad shaki ka qabtaan, anigu Ilahay baan caabudahayaa. Walaakin acbudu waxaan caabudahayaa Allaha, alle baan caabudahayaa, aladii Ilaahay yatawafaakum idan oofsanhayey. Markay ajaashiinu dhammaato allihii idan oofsanhayo naftiina qaadanhayay, allahaasaan caabudahayaa ee ma caabudahayo waxaad idinku aad caabudaysaan oo asnaam iyo awliyo iyo saalixiin iyo qubuur ah, aniga kuwaa ma caabudahayo ee waxaan caabudahayaa Ilaahay naftiina qaadahaya markay ajaashadu dhammaato. Iyo wa qawlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, ittaquu llaha alla ka cabsada, wa aaminuu rumeeya oo birasuulihi rasuulkiisana rumeeya, yu'tikum alla waa idin saynhayaa kiflayni laba ajri buu idin saynhayaa oo min raxmatihi ilahay raxmadiisa ka mida, wayajcal waa yeelaya lakum idinka nuura nuur oo tamshuuna bihi aad ku soconaysaan. Yajcal lakum wuxuu idin yeelahayaa alla lakum idinka nuuran buu idin yeelahayaa, nuur buu idin yeelahayaa, yacni basiira iyo cilmi iyo aqoon buu idin yeelahayaa, tamshuuna bihi aad ku kala soocaysaan xaqa iyo baatilka aad ku kala soocaysaan. Wayakfir lakum waa idin dhaafhayaa dunuubtana waa dhaafhayaa. Wallahu alle gafuurun kii dhaafa weeye dunuubta, raxiimun naxariista, naxariista. Wa fi saxiixi can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: masalukum idinka tusaalihiina iyo wa masalu ahlilkitaabayni labadii ahlukitaab idinku horreysay tusaalahooda, ka masali rajuli nin oo kale weeye, istajara ijaartay ujraa'a shaqaale, oo faqaala yidhi: man yacmalu lii yaa ii shaqaynaya min khadwatin subaxdii ilaa nisfi nahaari, aroortii laga bilaabo markay waagu baryo ilaa maalinta niskeeda laga gaadhayo, yaa aniga ii shaqayn, calaa qiraadin yaa iigu shaqayn qiraad.
Qiraadka waxa la yihahda hadda shilin aan iska dhahno, qolo walba lacagteeda muxuu ahaa waxbaa ugu yar, shilin ama dollar ama muxuu ahaa riyaal ama wax, yani qiraadi yaa igu shaqeyn waxa qiraadka la yidhaahdo. Facamilat alyahuudu, yahuud baa camal fashay, waxay camal fashay aroortii laga soo bilaaba ilaa nisfu nahaari bay waxay ogolaatay inay hal qiraad ku shaqayso. Facamilat alyahuud, yahuud baa ku shaqaysay. Uma qaala wuxuu yidhi Ilaahay: man yacmal lii, yaa ii shaqaynaya, min nisfi nahaari, maalinta niskeeda laga bilaabay ilaa salaat alcasr, salaada casr laga gaadha, yaa ii shaqaynaya oo calaa qiraadin igu shaqaynaya. Facamilat inasaara, nasaarana way shaqaysay, iyadana camalkaasay qabatay. Salaada nuski, yani duhurkii niskii, maalinta niskeedii ilaa casrka laga tukaday, yaa iyana waxay ku shaqaysay qiraad ku shaqaysay. Uma qaala Ilaahay wuxuu ihi: man yacmal lii, yaa ii shaqaynaya, min salaati alcasri, salaada casr laga soo bilaabay ilaa an tagiiba ashamsu, qoraxdu ay ka dhacayso, calaa qiraatayni, laba qiraad yaa igu shaqayn. Casrka haddii la tukado ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, yaa laba qiraad igu shaqayn. Fa antum hum, idinka haddaad tihiin ummadda ummatul Muxamedka, kuwii labada qiraad ku shaqaynayay, lianna casarka markii la tukado waa dhow yahay, qoraxda dhicitaankeedii waa dhow yahay oo way soo dhammaatay maalinta weynankeedii uu soo dhammaaday, wax yar baa ka dhiman habeenkii la gaadho. Ummaddina waxaad tihiin idinku kuwa maaragtay aakhiru zamaan jooga oo yani adduunkii intuu soo dhammaaday adduunka meesha casarka kaga yaalloo kale aad kaga taallaan, adduunka wax ka yar wax ka dhimanba wax yar waa. Mar hadday saas tahay oo yani meeshu casarku ka jooga adduunka ka joogtaan oo idinku xilli dambe aad timaadeen, fa antum idinku hum kuwaasaa tihiin labada qiraad ku shaqeeyey casarka laga bilaabay ilaa qoraxda ka dhacayso. Faqadiba alyahuudu, yahuud baa cadhootay, iyo wanasaara, nasaar baa cadhoodo. Faqaaluu waxay yidhahdeen: maa lanaa maxaa nugu dhacay oo aktara camalan aanu u noqonay kuwa camal badan qabtay oo wa aqalu ajran, ajrigana yar, maxaana shaqadanadii ay u badatay, camalkanagu ajriganagu u yar yahay? Qaala wuxuu yihi Rabbi: hal naqastukum min xaqikum shayan, wixii aan ku heshiinay wax miyaan idinka nusqaamiyey? Soo wax maynaan ku heshiinin? Haa, wixii isagaa miyaan idinka nusqaamiyey? Waa maya. Hadda markaas maxaad ii sheeganaysaan? Wixi aynu ku heshiinay heshiis waan ka soo baxay aniga. Hal naqastukum min xaqikum, xaqiina shayan miyaan idinka nusqaamiyey? Qaalu waxay dhaheen laa. Qaala wuxu uhi: fadalika kaasi oo ah qoladan casarkii shaqaynaysa ilaa maqribkii inaan laba qiraad siiyo, fadalika kaas fadli, aniga fadligayga weeye iyo dheerisiintayda, uutiihi waan siinayaa man ashaau, qofkaan doono, aniga qofkii aan doono, aniga fadligayga weeyaan kani, qofkaan doonana fadligayga siinaya. Ma fadligayga ila haysataan marka idinka? Wixii aan kula heshiiyey iyo wixii aan ku heshiinay waan idin siiyey, waxba idinkama nusqaaminin, taa xaqini waad qaadateen. Marka xaq qof kale leeyahay inaad idinku hadda aad u hanqaltaagtaan oo aad tidhaahdaan maxaana looga wax badsaday, ma dhici karto. Aniga fadligayga ciddaan doonaan siinhayaa, kana waa fadligaygii. Fadalika fadli, aniga fadligayga bay uutiihi waan siinayaa man ashaau, qofkaan doonaan siinayaa. Wa fiihi waxaa ku sugan baabkan kada aydare can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam: adalla allahu, alla waa dhumiyey, can iljumcati, jumcadii, man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey ayaa jumcadii laga dhumiyey. Fa kaana lyahuudi, yahuud waxaa u sugnaaday yowma sabti, maalinta yowma sabti baa usugnaaday maalinta sabtida ahayd. Walinasaara, nasaarana yowmulaxadi, maalinta axad bay leedahay. Fa jaaa allahu, Allah keenay, binaa, annaga ayuu ana keenay. Fa jaaa allahu binaa, Ilaahay anaguna keenayo. Fahadaanaa, wuxuu nagu hanuuniyey, liyowmi aljumcati, maalintii jumcadu alla nagu hanuuniyey. Wakadalika sidaasoo kale hum ayagu tabacun lanaa, waxay noo yihiin taabic, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Ila ayaamaha markii la fiiriyo, jumcadaa u horeysa, sabtigaa ku xigta, axaddaa ku xigta. Marka innaga ayaa u hornasanayna, yuhuuddaa nagu xigaysa, muxuu ahaa, nasaara naga dambaynaysa. Soo inama daba socdaana xagga nasaynimada. Sidaasoo kale maalinta qiyaamadana annagaa ugu horreynayna xisaabta oo ugu horgudbayna oo jannada oo ugu horgelayna, saas wey. Wakadalika hum iyagu tabacun lanaa, saasay taabic noogu yihiin iyo kuwana raaca yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Naxnu anagu alaakhiruuna baa nahay, kuwii dambeeya, min ahli dunyaa, adduunyada ehelkeeda kuwii dambeeye gadaal ka yimid baa nahay. Walawaluuna kuwii horreeyey baa nahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana kuwii horeeya ee ku horreeya, muxuu aha, xagga jannada gelitaankeeda ku horreeya ayaa inaga ah maalintaas. Wa fiihi waxaa ku sugan tacliiqaat tacliiqan. Wa fiihi waxaa ku sugan ee fi saxiixi, Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan tacliiqan can nabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: axabu diini, diinta loogu jecel yahay, ila Allahi, alla xaggiisa, alxaniifiyatu, diinta Nabi Ibraahim weeyaan.
Assamxatu ee fududay ee sahlanayd een inaba yaraatay aan lahayn maaragtay tacsiir iyo adkaan aan lahayn. Wacan Ubay bni Kacbin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: calaykum waxaad laazimtaan bisabiili laazima, dariiqii taqarubka ila Allahi loogu dhowaanayay laazima iyo daacadii wanaagsanayd. Asabiil, calaykum waxaad laazimtaan bisabiili, jidkii laazima toosnaa, wasunnati sunnadii laazima, fainahu laysa muusan ahaanin min cabdin addoon oo calaa sabiilin ku sugan daaco Ilaahay uu u daaco falanhayo, dariiq saxana uu ugu dariiq falanhayo, iyo wa sunnati sunna nebi sala allahu calayhi wasalam, kaasoo dakara Allaha alla xusahaya, alla xusuusanhaya, ciqaabtiisa xusuusanhaya oo ka cabsanhaya, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa muxuu ahaa xasuusanhaya oo ka yaabaya inuu ka qado, oo fafaadad ay ilmaysay caynaahu labadiisii indhood min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa ay la shubantay, la ilmaysay, oo fatamasaa ay taabato labadaa indhood annaaru, naaru ay taabato, ma dhacayso. Wuxuu yidhi: calaykum bisabiili wasunnati, waxaad laazimtaan sabiil iyo sunna. Sabiilka waxaa laga wadaa adariiq saxiix, adariiq saxiixa laga wadaa, waxaana weeyaan adariiqu litaqarubi ila aacaat biaacati, waa dariiqa Ilaahay loogu dhowaanhayo, daacad loogu dhowaanhayo. Wa sunnati sunnada nabiga sala allahu alayhi wasalam, fainahu shaniya laysa ma ahanin min cabdin adoon oo calaa sabiilin ku sugan jid saxa wa sunnatin sunna ku sugan, kaasoo dakara Allaha alla xusuusanhaya oo fafaado ay shumaysa caynaahu labadiis indhood. Maxay la shumeen? Min khashyati illaahi, alla cabsidiisii, ciqaaba loo xasuustay oo wuxuu ka yaabay inay ciqaabtii ku dhacdo, daaca wuxuu xasuustay nimco Ilaahay oo inuu nabcdi ka qado xasuustay, inuu ka qado ka yaabay. Marka qofka isaga oo markaa ay indhihiisii ay ooyeen oo fatamasaa ay taabtaan annaar, naar farda ma dhaxso weye. Walaysa min cabdin adoon ma ahaanin calaa sabiilin wa sunnatin ku sugan sabiil iyo sunna, kaasoo dakara Allaha alla xusuustay oo fakshacara jildu jildigiisii uu jeedhiyacooday, jidkiisa uu jeedhiyacooday ama qamandhacyooday. Jeedhacada waa taqaanaa, haddaad cabsato, ya markaad cabsato waxbaad tintaada oo dhan baa wada istaagaysa, tintaada oo dhan baa istaagaysa oo cabsida ku gashay daraaddeed yuu jirkaagu iyo saantaadu iyo timahaagu iska istaagahaya. Iqshicraar baa la yihahdaa. Iqshicraar waa waxaa weeyaan maaragtay maxaa la dhahaa? Jiriryaca la dhahaa, qamandhacana waa la yihahdaa, qamandhaco na waa la yihahdaa. Oo fakshacara uu qamandhacyooday dha jildu jirkiisii uu jiryacooday min makhaafati illaahi, Ilaahay cabsidiisii, cabsidii uu Ilaahay ka cabsaday daraaddeed iyo gankiisii wada istaagay, gankiisii istaagay oo timihiisii ku wada istaageen. Qof saa yeelahayaa ma jiro ilaa oo jira kaana wuxuu ahaanayaa ka mathali shajaratin geed oo kaleeto yabisa waangegayo waraquhaa caleenteedii angegtay. Ilaa la helo qofka saas oo kalea taxaatat waxaa daadanaysa canhu xaggiisa dunuubuhu dunuubtiisii kamaa taxaatat say u daadanayso can haadihi shajarati geedantada, muxuu ahaa geedantada waraquhaa caleenteeda say u daadanayso. Waxaa macruuf oo la yaqaanaa geedka caleentiisu haddii ay angegto dabaylna ay timaado inay geedka caleentiisu buubi oo yaaci. Asxaabigan wuxuu yidhi ma jiro qof ku sugan sabiil iyo sunno ku sugan, waa saxaabiga mawquuf ku yahay asarkan. Ma jiro qof ku taagan dariiq saxa, sunno nabi oo ay xusuusanhaya Ilaahay raxmaana subxaana watacaala xasuusanhaya, oo markaa cabsi ay gelayso ilahay ciqaabtiisa uu ka cabsado ama naxariista cali kaqaaditaankeeda uu ka cabsado. Mar haddii kaasoo kale haddii la helo, wuxuu nin qofkaasi la mid yahay jadiicada ku jabtay, wuxuu la mid yahay geed waraaq, geed caleen lahaa oo caleentiisa angegtay. Sida haddii ay dabaylo u timaado ay u daadanayso caleentiisu iyo qofkaana dunuubtiisa u daadanaysaa. Adiga ma iska heli kartaa inaad Ilaahay ciqaabtiisii xasuusato, cadaabkiisii xasuusato, Ilaahay naxariistiisa faraha badan ee addoomihiisa uu ku wada gaadhayo ee meel ku gaabnayn, meel aan ka gaabnayn inaad xasuusato, aad ka cabsato naxariista Ilaahay waasica inaad ka qado ood markaa ilmayso? Saa hadday dhacdo dunuubtaada waa la dhaafaya. Saas sheekhu leeyahay. Walaysa min cabdin ma jiro calaa sabiilin wa sunnatin ku sugan oo dakara araxmaana allah araxmaan xusuusto fakshacara uu yani uu qabandhacyooday jildu jidhkiisii min makhaafati illaahi ilaahay cabsidiisa, ilaa oo la helo kaana wuxuu ahaanayaa kamathali shajarin buu ahaanayaa, kamathali shajaratin geed oo kaleeto oo yabisa uu angegay waraquhaa waraaqdeeda angegtay.
Ilaa oo uu jiro qofkaas oo kale, taxaatad waxaa daadanaysa canhu xaggiisa dunuubu dunuubtiisii, kamaa taxaatad say u daadanayso can haadihi shajarati geedaniyada waraqaha caleenteedu. Wa ina iqtisaadan gaabsasho fii sunnatin sunna lagu gaabsado, inaad gaabsato ood camalkaagii adiga aad ugu gaabsato wax nas ah, sunna nabi, kitaab Ilaahay aad ku gaabsato. Wa ina iqtisaadan dhexdhexaysi fii sunnati sunna lagu dhexdhexaysto, lagu gaabsado, iyada un maarta lagu ekaado, ayaa khayrun waxay ka khayr badan tahay min ijtihaadin dadaal badan, min ijtihaadin dadaal badan oo fii khilaafi sabiili illahi wa sunnatihi, Ilaahay jidkiisa iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam khilaafkeeda aad ku camal fasho. Laba qof baa camal falaysa. Mid wuxuu ku gaabsaday sunnadii nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo kitaabka Ilahay buu ku gaabsaday. Anigu wuxuu ihi wax aan nas ahayn oon ku camal falaya ma jiro, kitaabka Ilaahay baan ku camal fali. Wuxuu i amraa waan amroomi, waan amrami, wuxuu iga reebo waa ka reebtoomi, sunnada nabiga waxay i farto waan fartoomi, wixii ay iga reebto waan ka hari. Aniga halkan baan ku ekaan, aniga inta tadaa igu filan, intanaabaan dhamayn karayn, intanaabaan dhamayn karayn. Sidaa haddii uu yeelo, sidaasu waxay qofkii saas yeela waxay uga khayr badan tahay inuu dadaal badan iyo daaco badan iyo muxuu ahaa soo jeed fara badan iyo wax akris fara badan iyo cibaado fara badan uu la yimaado. Cibaadadaasi uu faraha badan ee uu la imaanhayaana ay khilaafsan tahay sunnadii nabiga, ay khilaafsan tahay sala allahu calayhi wasalam, kitaabkii Ilaahay ay khilaafsan tahay, ay khilaafsan tahay. Marka kee fiican? Waxaa fiican.